Taariikh dhaxalgala iyo bog cusub ayaa u furmay dagaalka ka soconaya Puntland. Waa hooyo iyo wiilasheedii oo safka hore ku jira, iyadoo garabka ka haysa mid kamida wiilasha oo dhaawaca, waxayna ku sugan yihiin furimaha dagaalka ee Calmiskaad. Waxaan kuu soo gudbi doonaa taariikhda ay maamadan amba hooyadan iyo wiilashada ay ka dhigeen furimaha dagaalka ee gobolka Bari ee Puntland ee dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Haddaba maxay tahay sababta wiilkeedoo dhaawaca iyo iyaduba ay dhabarka ugu sido furintan ay kugu sugan yihiin ayaan muuqaal kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa meydada hor leh ayay mar kale ciidamada Puntland soo bandhigeen. Saacadba saacadda ka dambeysana waxaa la baahinayaa jabka kooxda gaaray. Madaxyo dameer iyo baahalo ay cuni jireen ayay ciidamada Puntland waxay ka soo saareen godadka iyo meelihii difaac ay ka dhigan jireen kooxda Daacish. Waxyaabaha la yaabka leh argagaxana ku reebay ciidamadii halkaasi tegay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed arkay ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doona haddii weyne qadara. Wararka ugu dambeeya guud ahaan Puntland, si gaara dagaal ka soconaya Calmiskaad ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo gubi doonaa ciidamo u socday islamarkaana kusii jira furimaha dagaalka iyo buuraleyda Calmiskaad oo arrin ay dhex ku qabsatay. Haddaba maxay tahay arrinta qabsatay ayaa muuqaalka sidoo kale kula wadaagi doonaa. Balse marka hore muuqaalka laagdhow meeldheer gaarsi, naguna soo bir halkan rukumasada xogaa degdeg ah halkan kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose ee faladan ku dhibo marka muuqaalkaad dhamaysato. Iyo hooyadan iyadoo wiilkeeda dhaawaca dhabar ku sitay in furin dagaal ay joogto, dagaalna markaasi u diyaar garowday Daacish kula jirto, qorageeda ee booshkeedana ay waato, maxay ka dhigan tahay? Sawir nuuca ayaysa bixinaysaa marka loo ego dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish? Waa hagaag. Saad muuqaalkan ka aragtaanba waa hooyo iyo wiilkeeda oo isbarbar taagan, isla markaana wiilka uu yahay dhaawac, waxayna ku sugan yihiin mid kamid a furimaha dagaalka ee gobolka Bari. Halka waxay u joogaan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish inay kaalinta ay ka qaataan, ayna ciidamada sidoo kale doorka ay leeyihiin amba halka ay leeyihiin ay ka qaataan. Maamadan iyo sidoo kale wiilkeedaba waxaa mar qura lagu arkay furimaha dagaalka. Wiilku waa dhaawac, hooyaduna sidoo kale qoregeeda booshkeeda ayay xiran tahay iyo tuuta ee saad sawirka aragtaan. Waxaa lagu magacaabaa hooyo Abshiro Cabdiraxmaan Ow Cali. Waxay kamid tahay ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan duleedka Miiraale ee buuraleyda Calmiskaad, iyadoo sidoo kale wada dhaawaca wiilkeeda oo horey ugu soo dhaawacmay dagaalka ka soconaya gobolka Bari. Markuu yara soo bogsana mar kaloo furin dib ugu laabtay, iyadoo hooyadu ama maamadu garabka ay ka hayso, islamarkaana wiilku dhutinaya iyo furinta markaasi u joogtaa. Waxay mar la weydiiyey sababta wiilkooda dhaawacay iyadoo furinta ugu sugan yihiin ay u nasa waayeen, waxay ku tilmaantay arrintaani inay tahay wax aan u cuntamayn in Daacish oo weli halkaa ku dambaysa shacabka dhibaataynaysa in iyadu iyo wiilasheedaba ay guryaha joogaan islamarkaana iska nastaan, halkii wiilal kale Soomaaliyeed oo waa wiilasheeda lamidana ay furinta harya habeen u joogaan in kooxda Daacish ay la dagaalamaan. Waxaa idin dayi doonaa muuqaalka hooyada iyo sidoo kale laba wiil oo dhashay, mid kamid a uu dhaawaciyo garabka ka hayso oo markaasi warbaahinta la hadlaya. Muuqaalka kugu dayi doonaa, iyadaa sharxi doonto dhacdooyin la yaab leh islamarkaana qabsaday intii dagaal ay ku jirtay, iyo sidoo kale wiilkeeda waqtigu dhaawac soo gaaray iyo sababta markaas dib ugu soo celisay furimaha dagaalka iyo arrimo badan ayay ka sheekeynaysaa hooyo Abshiro Cabdiraxmaan Ow Cali iyo sidoo kale wiilkeeda oo dhaawaca oo markaasi la weydiiyey wax wiilku dareemayo isagoo dhaawac oo dhutinaya, hooyadii garab ka hayso, ina maanta furin dagaal uu joogo oo Miiraale halkan Daacish oo kula dagaalamaya. Muuqaalkan kuu dayi doonaa, kadibna aragtida qaybta hoose ee falada ka dhiibo, adigoo markaasina ku dhiirigelinaya maamada iyo sidoo kale wiilka iyo gudahaan ciidamada Puntland ee dagaalka iyo sawirka ay bixinayso in hooyo iyo wiilasheedii ay furinta u joogaan iyagoo qoryahooda wata, booshasha in Daacish markaas ay la dagaalamaan. Muuqaalkii la daawo.
Abshire Cabdiraxmaan Aw Cali baa la dhahaa.
Waaya, laba wiil oo aad dhashay in aad keento isku goob dagaal, maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay inaan xoraysto dalkayga oo ka xoraysto cadowga soo galay oo argagixisada ah oo dalka iyo dadkaba wareeriyey. Inaan ka xoreeyo baa igu kalifay inaan qarkaa ka soo baxo aniga wiilashayduba oo ka dagaalano oo ku dhaawacmaaniin oo aan dhaawacoodii wadno.
Intii kalena ay difaacay ku jirto. Weli yal-aankaana aan firxadkoodii baadi goobayno, meydkoodiina aanu hadda ka dulnimi. Sidaasay u kaliftay.
Hadda see wuxuu qabaa wiilkan?
Waxaa ku yaala dhaawac xabad ka dustay lugta dhexeeda, aan halbowlaha goyn. Ilaa iyo shalay duhurkiina uu la lugeynayey oo kala soo baxay qararkii oo dhan, haddana baabuurtii ugu yimi.
Magacaaga?
Axmed Maxamed Maxamed.
Ugu horreyn, xaaladaada caafimaad, xaggee wax kaa gaareen?
Walaal, maasha Allah, buraaqa waxay ga dhacday lugta. Waana sahlanaya, waa lugeynaya, waa soconaya, waa aragtaa, waxaan kasoo lugeeyey Milaale korkiisa. Difaacan ku dhaawacmay, haddana waa soconaya welidii, alxamdulilah rabbil caalamiin.
In hooyada ay ku garab taagan tahay adoo furin dagaal jooga, adiga laftigaaga dareen noocaya bay ku leedahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin wey, waxaan la heli karin wey mataqaana anoo dagaal ku jiro oo difaacaya dalka in maamadii dhashay ila socoto oo ay dhaawacaya iyo meydka iyo kulliba qaadayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin wey.
Adiga walaalkaa mararka qaybtood mar walba ma wada socotaan mise midkiinba meel buu aadaa?
May, marar baa dhacda aanan saragba oo difaacyada u kala qaybsannahay, mar baa jidhaan wada soconno, urur baa ciidan baan ka wada tirsannahay, laakiin marba nooc weeye dee. Marba meel waxbaad ka helaysaa, mar baadan wada soconaysaa, mar baydan wada socon, marba nooc.
Waa kee wiilka kale?
Siciid baa la dhahaa, waa ila taagan yahay hadda, halkan taagan yahay. Haa.
Dabcan waa daawata muuqaalka aragtidan. Waxaan rajeynayaa inaad qaybta hoose ee faallada markaasi kaga dhiiba doonto ee qodobkaana kaga aadan. Dhanka kale, ciidamada Puntland weli waxay wadaan soo bandhigisa meydadka kooxda Daacish ee lagu dilay dagaal ka soconaya Miiraale ilaa sidoo kale Baalade intuu markaas udhexaysa. Ciidamada Puntland ayaa waxay mar kale soo bandhigeen meydadka, waa meydo hor leh oo firxadka Daacish ah ee ku dhintay howlgalkii ka dhacay toga Miiraale ilaa sidoo kale Baalade. Dabcan muuqaalkaad aragtaan waa ciidamada geesiyaasha Puntland oo dul taagan 20meeyo meydad ah iyo cadad meel laga soo gurbiyey oo geedaha iyo sidoo kale godadkii kooxdu ay difaaci ka dhiganaysa markaasi laga soo gurbiyey, lana keenay ama meel barxada la isugu keenay, halkaasoo ciidamo markaasi ay kusoo bandhigeen. Iyagana bal aan daawano muuqaalka ciidamada iyo qaar kamid a saraakiisha iyo ciidamadaba oo goobta meydka kusoo bandhigeen, warbaahinta kula hadlay iyo waxyaabii la yaab kale halkaas ku arkay, iyagoo qaarkood ba sheegay in waxa meesha lagu arkay qayb ku jiraan madaxyo dameer iyo bahalo kale ay kooxda markaasi ay cuni jireen.
Waxaa aragtaa nimankii khawaariijta ahaa ee wadamada badbadan ee kasoo duuli jiray. Waxa weeye meesha meydkoodu yaallo, kuwo kalena waa u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mid walba saasaa meydkiisa u olaanaya meel bannaan haddayan ku laaban ciidoodii iyo waddankoodii. Kolla ku laaban maaya annagaa oge. Waxa weeye saasaan u keenaynaa. Waxaan rabnaa marka in intay kuwa soo socdo oo hindisay waddankan inay joogaaniin kuwa madaxa iyo qoraha ka goynaya inay madaxa u soorayaan haddii Ilaahay idmo. Howlgalkiina waxaan ku jirnaa, waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wiilasha gacanta waxa weeye aad baan
Saacadba saacadda ka dambeysa ciidamada geesiyaasha Puntland ee ku guda jira howlgalkii Laac waxay gaarayeen guulo waaweyn, waxaana waajib qof walba ee muwaadin Soomaaliyeed, si gaar reer Puntland ah, waajibna ku ah inuu taageero, garab istaag xooggan oo u muujiyo ciidamada dhiiranayaasha ay har iyo habeen u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta. Daacishna ayaguu rabaa inay ka saaraan guud ahaan deegaana maamulka Puntland dhawaan markaasi lasoo afjaro. Sidoo kale saraakiisha ciidamada oo warbaahinta lale waxay sheegeen in mar ka dambe guulo weyn laga gaaray, Daacishna jab xoog uu gaarayo. Sidoo kale waxay baaq usoo direen ama fariin u direen ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in ciidanka Soomaaliyeed uusan ahayn mid fulay ah, geesi ah, adkaysi leh, guulo waaweyn ay geeni karaa, balse loo baahay in hogaanka markaasi laga saxo. Waa fariinta ay soo direen ciidamada halyeeyada ee Puntland ee ku guda jira howlgalka Laac ee Miiraale, Baaladihii guud ahaan buuralada Calmiska markaas ku sugan. Haddaba waxaybay kale kasoo kordha marmar ka dambeyso muuqaalada iyo sawirada laga baahinayo iyo meydka Daacishta markaasi marmar ka dambe lasoo bandhigayna wararkeena barnaamijyada dambe yaad kaga bogo doontaan haddii ay weyne qadar intaa ay jecelna kusoo kor barnaamij waraadkeena muuqaalka milacayna dib ka kulmi doono. Waabada barnaamijkeeda leh nabadgelyo.